رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato haddii aad joogtaan maalin, habeenka ha idin wacnaado haddii aad joogtaan habeen. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed ku nool meelayowga masiibooyinka rabbaaniga ah haysata, sida gubashada iyo daadadka, fatahaadyada iyo wixii la mid ah, wadamada Turkiga oo kale, Algeria oo kale, iyo Griiga oo kale, iyo America oo kale. Meelo badan ayaa magaranaysaye dab uu ka kacay xagaagan lagu jiro awgiisa ama heerkulka oo zaa'id noqday awgeeda sida la leeyahay. Balse waxaan ugu talagalay ummadda muslimiinta ah duco. Haddii ducadaas ay akhristaan maalinkii saddex jeer, saddex jeer ayaad akhrinaysaa maalinkii, kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aamin yeelayaa sida gubashada oo kale iyo daadadka oo kale, shayaadiinta oo kale, iyo halaqyada sida masaska, abeesooyinka iyo wixii la mid ah, iyo sida bahallada sunta wataan, magaranaysaye dibqaloocyada, hangaralayaasha iyo magaranaysaye iyo wixiiba la mid ah oo wixiiba sun wata, sida caaracaarada ama caarada oo kale iyo wixiiba la mid ah oo suman wata ayaa Ilaahay uu ka magangelinayaa biidni illaahi alkariim. Ducadii ayaan idiin soo gudbinayaa si uu Ilaahay inoogu anfaco. Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, radia allaahu canhuma, isagii aabihiis Ilaahay raalliha ka ahaadee: man qaalahunna xiina yusbixu wa xiina yumsi halaatha maraat, qofkii yidhaahda markuu waabariisto iyo markuu galabaystaba saddex toog ama saddex jeer, cafwan, qofkii yidhaahda, aamanahu Allaahu, Ilaahay ayaa ka aamin yeelayo, min algarqi, garqiga yacni maashaynta iyo fatahaadyada Ilaahay ayaa ka aamin yeelayo, iyo walxarqi, iyo gubasho, sida hadda keymaha iska gubanayaan oo kale. Dad baa ku dhintaad maqlaysa, fatahaadyada waa lagu dhintaa, gubashada, yacni gubashada caynkaas ah waa lagu dhintaa. Ilaahay ayaa ka aamin yeelaya, Ilaahay ayaa ka magangelinaya ayaa laleeyahay. Oo biyana maku dhimanayo, dabna kuma dhimanayo, koronto ha ahaato, dab kacay ha ahaado, masiibo kale ha ahaato, Ilaahay ayaa ka aamin yeelayo ayaa lagu leeyahay. Maasha Allah, waa duco habboon in ma garanaysaay lagu dhaqmo ama la isticmaalo waqtiyadan oo kale. Iyo midda saddexaad oo ah wasarqi, tuugnimo. Waxna ma xadaayo, tuugnimona laguma qaban doono, Ilaahayna waa ka kaafinayaa inuu waxado amaba ma garanaysaaye xoolihiisana lama xadaayo biidni illaahi alkariim. Iyo midda afraad oo ah wa min ashayaaiin, shayaadiintana Ilaahay ayaa ka aamin yeelayo oo nasiib kuma yeelanayaan. Ducadan dadka xitaa xanuunada nafsiga ah ama nafsaaniga ahaaye xitaa waa ay anfacdaa biidni illaahi alkariim. Midda shanaadna waxa weeyaan walxayati, iyo halaqyada sida masaska iyo abeesooyinka iyo wixii la mid ah, Ilaahay waa ka aamin yeelayaa. Midda lixaad ee ugu dambeysana waxa weeyaan walcaqrab, iyo dibqalooca iyo wixii la mid ah, caaracaarada, yacni farabadnayaasha, Iyo magaranaysaa dibqaloocyada iyo wixiiba la mid ah, iyagana wixii sun wata waaye, Ilaahay waa ka badbaadinaya ayaa lixdan ayaa Ilaahay ka aamin yeelayo biidni Illaahi alkariim. Haddaba waxaad iga sugaysaan waa dikrigii ama ducadii oo intaasoo dhan aad uga badbaadi lahayd, Ilaahay kaaga amaan yeeli lahaa ayaan kuu soo gudbinaya. Waa wax aada u sahlan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Hadda ka hor waan soo geliyey, laakiin waxaan ugu soo celiyey waxa weeyaan maadaama waqtigeeda la joogo, ummadda muslimiinta ah wadamadooda qaarkood dab ka dhacay, ka kacay, sida Turkiga iyo Jazaa'ir wixii la mid ah, dad muslimiin ah oo Soomaali ahna ay joogaan. Waxaan ugu talagalnay ummaddeena insha Allah meel kastoo ay joogaan naga daawanaya ama na dhegaysanaya in ay ducadani Ilaahay uu ku badbaadiyo. Balse adiga waxaa waajibkaaga ah markay kusoo gaarto, fadlan like-tana saar, ummaddana u share gareey, siina faafi ciddii magaranaysaye ilaa ay ka gaarayso ciddii oo xaqa u lahayd ama meeshaas masiibooyinka ka taagani magaranaysaye joogay, si ay u isticmaalaan. Adna ajar ayaad ka helaysaa biidni Illaahi alkariim. Addaal cala alkhayri ka faacilih. Arrin adiga aada gudbisay in magaranaysaa ummaddiina ay isticmaalaan, Ilaahay uu ku badbaadiyo, adigana saas oo kale waxaad ka mid noqonaysaa. Marka hore ajarna waad leedahay, marka labaadna dadka ummadda badbaadiyo ayaad ka mid tahay, ummadda oo dhan baadna badbaadinaysaa biidni Illaahi alkariim. Ballanteena waa in aan magaranaysaa like-ta saarno si ummadda badan ay u gaarto, share-na aan dhahno. Haddii aad nagu cusubtahayna fadlan subscribe dheh, haddii hore aad noola joogtayna like-ta sidii roobka nooga dhig. Ducadii ayaan aan idin bilaabaya insha Allah. Waxa waaye sida tan: Bismi illaahi maa shaa Allah, laa yasuuqu alkhayra ila Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah, laa yasrifu الsuu'a ila Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah, ma kaana min nicmatin famin Allah. Bismi illaahi maa shaa Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaas ayaad dhehaysaa, Ilaahay hanagu anfaco. Waa afar xaaladood waaye. Ilaahay lixdaas shay oo muhiim ah ayuu kaaga badbaadinayaa. Haddii dhibka adig ku haynin, walaalkaaga muslimka, walaashaa muslimiinta ah, walaashaa muslimadda ah gaarsii. Ilaahay hanagu anfaco. Intaas ayaan maanta idinku talagalay. Waxaan helay nafci shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.